Waxaa jira qabiil Soomaaliyeed oo qabyaaladda ku bulaalay, ku naaxay, dhaqaalo ku helay, awood ku helay, sharaf ku helay, nabadna ku helay. Ma garanaysaa qabiilka qabyaaladda ku faa'iiday? Haddaadan garanayn, anaa hadda kuu sheegaya. Muuqaalkaa noo sheergare oo meel fog noo gaarsii si aynu u ogaano qabiilkaa iyo sida ugu faa'iiday qabyaaladda iyo sida ugu bulaalay. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa waxaa weeye: waa kuma qabiilka qabyaaladda ku faa'iiday, nabadda ka helay, barwaaqada ka helay, awoodda iyo wiilasha iyo nimcada ku helay? Qabiilkee weeye qabyaaladda? Yaa ka faa'iiday? Waa kuma qabiilka ayaad isweydiinaysaa. Su-aashu waxay tahay isweydiinayso: ma jiraa qabiilka mise ma jiro? Jawaabtu waxay tahay: ma jiro qabiil ka faa'iiday qabyaaladda. Ma jiro reer iyo qoys iyo qolo ka faa'iiday qabyaaladda oo barwaaqo ku gaartay. Ma jiro reer nabad ku helay oy wiilashiisu ku badbaadeen. Ma jiro reer dhaqaale iyo guryo muraayad ah ka sameeyey. Ma jiro reer deganaan iyo horumar iyo sumcad ka abuuray qabyaaladda. Laakiin taa beddelkeeda, cid weliba oo Soomaali ah, qoys weliba oo Soomaali ah, deegaan weliba, gobol weliba, qabyaaladdu waxay u geysatay dhibaato iyo kala dhantaalid ilaa aynu ku wayno dowlad iyo qaran jira iyo dal dhisan. Ilaa aynu ku wayno qabyaaladda, boolbool ayay inoo kala siibtay. Waxaad ogsoontihiin oo aynu arkaynaa oo cid weliba ay markhaati ka tahay halka Soomaalidu ay taal, in aynu dunida ku dacdaraysannahay, in meel weliba aynu qaxooti ku nahay, in dalkiyagii ay dhibaato ka jirto oo nabad aysan oolin, oo maanta Soomaaliya uu ilaaliyo ergey ay Qaramada Midoobay soo dirsatay. Taa micnaheedu ay tahay in dalka yaga uusan ahayn dal iyo dad isxukumi karayo. Waa tahay. Haddaba marka haddii cid horumar ku gaartay aysan jirin, haddii cid barwaaqo ku gaartay aysan jirin, haddii cid nabad ku heshay aysan jirin, haddii cid guryo ka dhisatay oo ku bulaashay aysan jirin, maxaana daba dhigay? Maxaa qabyaaladana darana daba dhigay? Maxaa qaranka yaga geliyey oo dadka iyagu loogu kala qaybiyey 4.5? Halkeese ayayna geynaysaa? Halkeese ayay noo hogaaminaysaa? Weli ma isweydiisay maskaxdaadu adigu inaad meel fadhiisatay: war qabyaaladu aniga iyo adiga iyo inta kale ee Soomaalida ahi maxay usoo kordhinaysaa oo faa'iidada ah? Maxaan qarannimada iyo wadajirka iyo midnimada iyo waxwada qabsiga aynu u diidannahay? Maxaynu ayada u daba soconnaa, maadaama aynu ognahay in aynu ku halaagsanay jidkii aynu ku halaagsanay ee aynu ku dhibaatoonnay? Maxaan u daba soconnaa oo waxaa weeye aynu weli waddada ayada u maraynaa? Ilaan waxaa la yidhi mu'minku laba jeer god lagama wada qaniina. Soomaalidu waxaynu ognahay in ay qarankeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii iyo dhismaheedii iyo sumcaddeedii iyo quruxdeediiba ay ku weyday qabyaalad. Laakiin weli waddada ayada ahayd ayaan daba soconnaa, oo halkii shalay nagala qaniinay ayaa mar labaad iyo mar saddexaad nagala qaniinaya. Qarannimadii iyo wadajirkii aynu ognahay inay dunidu meel ku gaadhay, aynu ognahay wadamada dariska iyo adduunyada maalin weliba aynu u tahriibayno, u ordayno, dhallinyarada iyada ay badaha ugu dhammaanayso, waxaan ugu ordayno inay tahay inay nabad iyo qaran uu ka jiro, in aysan qabyaalad ka jirin ayay tahay sababta aynu ugu ordayno wadamada kale, sababta aynu badaha ugu tallaabayno, sababta aynu xaduudaha ugu tallaabayno waa taa. Waxaynu diidannahay markaan dalka iyaga kusoo laaban ama aynu joognana inaan midowno oon qaran noqono oon hal dhan u wada joosano oo ma garanaysaa cadowgayada iyo xabiibkayaga aan kala garanana waynu diidannahay. Waa tahay. Haddaba adigu bal fikiro: yay qabyaaladii wax u qabatay? Yayse qabyaaladay wax u tartay? Yaa horumar ku gaaray? Waxaad noo soo sheegtaa haddii aad garanayso qof iyo laba ama reer qabyaalada wanaag ku gaare hadduu jiro, noo soo sheeg. Waxaa kaloon doonayaa inaad noo sheegto: yay qarannimadu dhibaataysay? Yay nabadda dishay? Yay wadajirka iyo kalsoonida iyo ma garanaysaa midnimadu yay wax yeeshay oysan qabyaalad wax yeelin? Soomaalay, guntii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay: qabyaaladii cidima tarto, meel lama gaarsiiso. Waxaa muhiim noo ah, horumar noo ah, adduun iyo aakharana na anfacaya waxaa weeye midnimo iyo qarannimo iyo wadajir.